Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabtida, soo dhawaada channelka daawana Soreem Soomaali. Haddana ugu cusubtaa, please subscribe saar. Haddaa hor nolol jeedin, thank you. Maanta waxaan rajeynayaa videogan adoo caafimaad qaba inuu kusoo gaaro. Hadduu kusoo gaaro, insha Allah si niyad ah, qalbi furan ah, comment, subscribe noogu saar, comment qurux badan kusoo dhigo, like noo dheh, share noo dheh, insha Allah. Maanta waxaan sameynaynaa leleefo iyo sambuus iyo bajiyo iyo bur yar casriya anaga dhexdeena ah, inkastoo aan dumaashigeena haddana noo imaanayo. Soo marka hadda ujeediin leleefooga biinaya, aniga reer markaadaan ahay. Soo marka cusbo yar noo ku daraya, warka idinka dhex galay, sorry. Leleefooga saan waa u naqaana inaa u karino, adina si waa u taqaana, anigana si waa u aqaana. Cambo, bataati macaan, yaanyo iyo raqay aan dabka isla saaray. Isla socod wanaagsan. Marka haddana basasha hoosheedaan galeynaa sambuusiga. Waa ujeedaa basasha ani ma jarjarayo. Kariima basal jarjarowga asagaa ku fiican, because ani waxaa dadka ilmaha indhaha ka ilmeeyo. Asaa waxay igu dhaanaa kaa caawinay keen, Ilaahay khayr ha siiyo. Asaa hadda basasha jarjaraayo, waa ujeediin. Anigana cameramanka ah, ma garateen? Inkastoo basasha howl badan u baahnaynba uma keeno, meeshaan dhacdhac lagu siinayo, waa ujeediin. Leleefooga waa soo gadoomay. Karootadii hadda la jarjaraya. Sambuuskana karooto iyo tuna fish iyo basal iyo qumbeeraan jeclahay. Ujeedin, yaanyadii yaa qobka ka dhacday, laakiin baradhadii iyo cambaha weli ma bislaanin. Soo marka dee asxaabiya, war idinku daalinne, raqayga waa burburo, ujeediin, laakiin afaaraha kale weli ma burburin. Karootadii yaa la shiidayaa, inkastoo markii basasha la shiido ee biyo dhasho waa laga miiri doonaa insha Allah. Dhow tuna fishkaadana biyaha lagama miiraya. Yaa waa ujeediin, waa lasoo miiray hadda, biyo dhana laga soo miiray. Waa karootadii, basasha, tuna fishka kor loogu darayo. Waa ujeediin, saddex xabo tuna fish maadaama saddex qofood leenahay. Yaa liinaan ku darayaa se dhanaan u noqoto. Slow motion aa gashtaya. Igu qaata de, igu qaata, ceeb miya? Marmar mataqaanaa inaad dhaqankaaga wax ka bedesho way iska wanaagsan tahay, ma fahantay? Yaa slow motion aa dhac ku siistay si video qurux igu soo baxo, dadka indhahooda soo jiito. Yaa halaas rafaad waxaa u maraya inaa idinka ka heshiino waa dhehdiin. Waana arka commentiga quruxda badan ay soo dhahdeen, soo badi abaayo. Soo marka haddana waxaan ku daraya xawaaji Maryamo. Wax walba aniga aan isticmaalayo, Maryamadaas khasab waa inaan ku darsado, because qof walba wuxuu jecel yahay, laakiin aniga la-aanteed ma u dhaqaaqi karibo. Ilaahay ha iga cafiye, istakfirullah aan dhehe. La-aanteed waa dhaqaaqi karaa, laakiin waan jeclahay inaan cuntadii wax walba aan ku darsado. Soo marka isla socod wanaagsan asxaabtayda. Yaa YouTube-ka waxaa meeshaan aynfaqa laga dhigay. Haddana waxaan ku tirsanayaa chili oo gaduudan oo isagana Maryamo ah. Waa ujeedin, cusbo iyo liin wax walba wuu wataa. Soo marka haddana chiligaan ku daraya ama basbaas, basbaas gaduud, soo yaro dhanayo yar ugu yeelo. Midka la shiidana kor baa loogu daray, haddaa idiinma tusin. Yaa iska raali ahaada, ma garateen? Soo hadda waa isku mixing gareynaya, micnaha isku labaya, ma fahan? Haddana maraq jubaa ku daraya, half maraq jubaa ku dara. Waa ujeediin. Horta maxaa idin lee? Waxaa ujeediin ma ujeediin? Maxaa idin lee? Wallaahi dhaqan waa dhaqan aad u dhaqan xunaa wala hataa youtubereen nahay. Waxaa ujeediin aa idin leenahay, ma ujeediin? Soo marka hala qabsanayana saas iska nala yaabina. Marka soo marka haddana waa mixing gareynaya, waa ujeediin. Astaqfirullahi alcadiim, ilaahu nacafi. Soo marka hadda waa isku labayaa si afaaraha isku dhex galaan. Haddana sambuuska la qasayaa. Yaa isla socod wanaagsan. Cusbo yaraa sambuuska lagu darayo, ujeediin. Okay, waa ujeediin, iskama dii kariya, iska ahaada biyo yaroo khandiir ah. Soo mataqaanaa oo weich u noqdo, weich waxaa lagu dhahaa jileec, macnaa soft. Waa lasoo qasoo, ujeediin, waa la jarjaraya sambuuska. Inkastoo aniga aad u sambuus u waaweyn aan jeclahay, yaa maadaama aniga waaweynka ahay, wax yar dhan waa idhibaano, wax yar dhan hee waa idhibaa. Weynka hadduu indhahayga qabanaynin iima ahan waxaas. Yaa dharka weyn, cuntada weyn, lacagta weyn, yaa wax yar dhan may anfacayno, wax weyn lay anfacayo. Yaa soo marka intaas naga ftan waay. Hadda sambuuska inta aan wada fidiy dhana isdul saaraa, sideed xab inuu yahay umaleynaa. Hal maraa isdul saaraa. Dee kaamirada maanta dhan waa daldalmaada dhad, waa daalay, moogtahay inaa una nastana waa rabaa.
Hadda unasadidna waxaa wax isdhowey ah, maxay u aamustaa maa lis dhahaa. Soo marka hadda intaa ujeeda waa isdul saaray, waa fidinaa. Sambuus igu soo orod, ma cunugiisa macaan, sameeyoogiisa qaraar, adoo lagu caawinaya jikada hal saa tagnaan, qofka la caawinayni bal kabaran soo u rafana naftaa ka dhaceyso. Waa ujeedin hadda sambuuska soo jarjaray, waa yara kuleynayaa see fooliyada igu fiiqmato. Yaa kuleylka baa loo yaabay, farahan ka gubte, farahan ka gubtaan ku dhaha, farahan ka bislaade. Yaa hadda meeshaan ujeedin digirta waa lasoo dhaqay, saasa bafta cad loogu soo dhigay. Digirta hadee cadaataas ay ma anfaceyso. Leleefooga hadda mataqaanaa cimbaha iyo bataati macaanka iyo waxaas balaan kusoo saaraya, waa ujeediin. Inta kale se u burburiyo, waxaan isku burburinayaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa yaryahay, hal cambalow ahaa iyo hal bataati macaan iyo hal yaanyo. Yaanyadii hadda burburinaya iyo raqayga iyo cambaha yaryariiska meesha ku haray, intaas isla burburinaya. Hadda bur yar iyo waxaa isku qaseynaa zacfaraan yar, waa ujeediin. Waa kasaas u burburin yaanyada, ujeedin burkii zacfaraanka kor ugu daray. Markuu soo gadooman mataqaana oo soo dhidhiimo, cambihii afaariyan kor ugu geynaya. Haddana bajiyaha waa lasoo shiiday, sambuuska wax dhan diyaar waa inaad dubulay iyo dhiman. Waa ujeediin ya asxaabe, sambuuska saliid way kulaat, sambuuskan kusoo ridaya, ma ujeediin? Saa u boqoyin inaan faraha farta saliid lagalan ka boqoy. Sambuuska waa dhameeyay, burka haddana ku xijiyey. Yaa bajiyaha idiima tusin, isku raali ahaada, ma garateen? Because maanta dhan need makuu soo dhicis markaa hool ahaysin xuduud. Waa soo dhameeyay, waa kamiiska kusoo diyaarinay, waa ujeediin wax walbo. Soo marka asxaabteeda, videoga waa ujeediin, intaas kusoo sida iyo nabadgelyo.